Ciidanka Somaliland oo howlgalla ka wada duleedka Laascaanood. Dagaalka Somaliland oo dib u bilowday kadib markay xaqiijisay in maleeshiyaadka wanta ay doonayaan inay maamul halkaasi ka sameystaan, Somaliland aysan aqbali karin ciidamo dheeri oo halkaasi la geystay iyo howlgallo ka socda ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Warbixin ku saabsan ayaa idin hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dadaalka Somaliland ugu jirto inay aaggaasi la wareegto si ay meesha kaga saarto maleeshiyaadka wantaha. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dagaal xooggan iyo howlgalla ayaa waxay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Shangeed, halkaasoo kooxaha wantaa isku dayayeen inay markaasi saldhigyo ay agaarkeeda ka sameystaan ama waxay ugu yeereen difaac, halkaasoo ciidanka Somaliland ay si cad u diideen in dhaqdhaqaaqyadaasi halkaasi lagu arko. Somaliland wacdi ay ku martay in aaggaasi nabadgelyada ay ka shaqeyn doonto, islamarkaana aysan ogolaan doonin dhaqdhaqaaq walba oo jiritaanka qarannimada kasoo horjeeda, waxaana tallaabooyinkaasi ku macnaysay waxaan la aqbali karin, lasoo dhoweyn karin, islamarkaana ay waajib tahay in laga hortago. Dhacdooyinka noocaas ayaa muujin doona guulo waaweyn ee isbeddelka la xiriira qorsheyn siyaasadeed iyo isbeddel, taasoo sidaasoo kale bannaanka keeni doonta xalka degdega ee dhinacyadu ay markaasi isha ku hayaan. Sidaasoo kale qosol dhaba iyo sidaasoo kale hanaan saxa ayay sidaasoo kale ahayd in qorshayaashan si weyn loo xaqiijiyo, waxaana bulshada deegaanku ay caddeeyeen siday u diidan yihiin aragtidaas, waxayna ku tilmaameen mid duugowday aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay si wadajir in looga hortago. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli Somaliland ay ciidamo aaggaasi soo dhoobtay, qorshaheeduna ay tahay inay ka hortagaan dhacdooyinka noocaasa, islamarkaana ay muujiso sidii loo qorsheyn lahay hanaankaas. Isbeddel saxa ayay noqon doontaa, sidaasoo kalena waxay u ahayd isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Taas ayaana qayb ka ahayd mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka lagu xaqiijin karo, ayna tahay dhinacyadu si buuxda inay uga shaqeeyaan, waxaana dadaalada Somaliland u sii karaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Dadka qaarkood ayaa dulba bilaabay inay ka wada hadlaan qadiyadaas, go'aanada la xiriira isbeddelada siyaasiga iyo sida ay tahay dhinacyada in guushaasi loo xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay tilmaamayaan in tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee isbeddel muuqda leh, waxaana dadka qaarkood u arkaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay u tahay in la qorsheeyo ammaankaasna la wada gaaro, iyadoo qorshahaas ay caddayn doonaan nabadgelyo wanaagsan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan waxay u tahay in isbeddeladaas la gaaro, qorshahaasna ay muujiyaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga qaranka, waxaana arrintan ay qayb ka tahay isbeddelo siyaasadeed oo gobolka u gaaray sidii ajandahaas loo maareyn lahaa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in la wada qorsheeyo isbeddelkaasna uu qaato mid ka mid ah go'aanada ugu dambeeyay siyaasadda amniga qaranka. Arrimahan ayaa caddayn doona guulo wada jira, waxayna soo bandhigi doonaan dadaalka loogu jiro isbeddelkaas, waxaana arrimahan ay yihiin qodobo ku habboon natiijadaas, iyadoo ujeedku tahay in la caddeeyo fahamka buuxa ee siyaasadeed, qorsheynta iyo gaarista yool siyaasadeed, taasoo Somaliland ka taageeri kara isbeddel muuqda. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay isbeddelka. Si loo xaqiijiyo guulahaas, waxaa dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddel siyaasadeed, sidoo kale caddayn kara xalka dhabta ah. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa qorshe siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee amniga iyo siyaasadda, waxaana qodobadaas loo arkaa mid ka mid ah xalalka ugu sarreeya siyaasadda iyo amniga. Walow dad badan ay caddeeyeen aragtidan, sidaasoo kalena waxay u ahayd in qorshahan si weyn lala xaqiijiyo, sidaasoo kalena waxaa loo arkayay isbeddelkan, sidaasoo kalena waxay Somaliland u muujin doontaa xaqiijinta in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Haddaba iyadoo Somaliland ay sii wado dadaalkan, ayaa sidaas oo kale u muuqataa in isbeddel saxa inay tahay in ciidamadu ay xaqiijiyaan go'aanadooda, sidaas oo kalena waxay u tahay in isbeddelada siyaasadeed ay dhinacyadu caddeeyaan si loo gaaro dadaalkan, waxaana dhinacyadu ay muujiyeen rabitaankooda siyaasadeed ee ku aadan isbeddel muuqda oo gobolku gaari karo. Qodobadaas ayaana natiijo wanaagsan dhali kara, iyadoo muhiimaddu tahay in la wada qorsheeyo lana gaaro xal kama dambeys ah, iyadoo la abuurayo tallaabooyinka wadajirka. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale xal noqon doona, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijada ugu horeysa ee amniga iyo siyaasadda meel wanaagsan lagu gaarsiin karo. Arrimahan.
Ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, bulshaduna ay si buuxda isha ugu hayso, waxaana qodobadan qayb ka noqon karaan go'aano muddo soo socday, kuwaasoo amniga iyo siyaasadda ay ugu horeeyaan. Walow si buuxda looga wada hadlay danahan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro xasilooni dhab ah, wada shaqeyn siyaasadeed iyo gaarista xasilooni siyaasadeed, taasoo bulshadu si weyn isha ay ugu hayaan. Inkastoo ay muuqatay go'aano siyaasadeed oo mid ah, haddana sidaas oo kale waxaa la arkayay tallaabooyin wadajir oo ay dhinacyadu ku khasbanayeen inay ku dhawaaqaan, iyadoo muhiimadda ugu sarreysa ay tahay wada shaqeyn siyaasadeed, abuurista xal waara, iyadoo deegaankaas amnigiisa ay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Sidaasoo kalena waxaa dadka qaarkood ay u arkaan muhiimad weyn oo dalka iyo dowladnimada lagu difaaci karo, laguna ilaali karo sharafka iyo dowladnimada, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo lana abuuro xalka u dambeeya. Walow siyaasi ahaan la fahamsanaa qorshahan, waxaa sidaas oo kale ay ahayd mid ka mid ah danaha ugu sarreeya amniga iyo kala dambeynta. Qodobadaas ayaana qayb ka ahaa xalka amniga iyo siyaasadda. Si kastaba, bulshooyinka qaybahooda kala duwan ayaa arrintan si buuxda markaasi ula dhacsan, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay, waxaana arrimahan ay ahaayeen xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayay tallaabooyinkan qayb ka ahayd. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel sax ah ayay sidaas oo kale noqon doontaa, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijo waqtigeeda ku timid taasoo siyaasi ah, waxaana sidaas oo kale la leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon kara go'aanada dhabta, caddaynta fursado siyaasadeed, waxaana isbedeladaasi ay dhaliyeen sida wadajirku u yahay qodobada muhiimka ee maanta dowlad dhiska horyaala, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in xalkaas la qaato mid ka mid ah danaha ugu sarreeya, iyadoo isbedeladaasi ay ahaayeen go'aan siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidooduna ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah, walow bulsho ahaan la wada gaaray danaha siyaasiga. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta danaha siyaasadeed, iyadoo la aaminsan yahay in xal waara uu dhalan karo, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin guulaha siyaasadeed ayaa ah mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee amniga qaranka. Somaliland waa ay muujisay ku adkeysigeeda, ilaalinteeda iyo sidaas oo kale siday uga go'an tahay aaggaasi nabadgelyadeedu inay noqoto mid xasaasi ah, waxaana ciidamo keentay jiidda hore ee dagaalka. Madaxweyne Ciro amar ayuu siiyey ciidamadu inay qaataan awoodooda, islamarkaana ay muujiyaan mid ka mid ah danaha ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaana qayb ka noqon doona xalka ugu dambeeya ee amniga, iyadoo sidaasoo kale ay tahay qodobada ugu dambeeya amniga iyo siyaasadda. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmina xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.